Wasiirkii hore wasaaradda biyaha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Baashe Cali Jaamac, kana mid ahaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, ayaa maanta waxa uu sheegay inuu ka baxay xisbigii mucaaridka ah ee Waddani, iskana casilay xilkii iyo xubinnimadii uu ka hayay xisbigaasi. Waxaanu arrintaasi ku sababeeyey Baashe Cali Jaamac inuu si madax bannaan u dhisi doono Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, haddana iminka u taagan guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland doorashooyinka soo socda ee la filayo Somaliland inay ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anaa idin yeedhay maanta, waxaan idinku yeedhay inaan sheego waxaan ka tirsanaa muddo, marka inaan ka baxo golihiisa dhexe iyo hoggaankiisa ayaa idinku yeedhay inaan idiin sheego. Ujeeddadaan uga baxayna wax kale maaha, inaan u madax bannaanaado ciddaan rabo inaan taageero tartamadan baarlamanka iyo golayaasha iyo guddoomiyaha baarlamanka iyo waxyaabaha. Waxaan rabaa inaan u madax bannaanaado cidda aan dhisayo, waayo xisbigu cid buu dhisayaa. Haddaan cidda aanan dhisin, waxaan ku khasbanahay inaan ciddaa dhiso. Markaa si aan xorriyaddeeda u helo, si aan ciddaan rabo u dhiso ayaan uga baxay, laakiin wax dhibaatoona dhex marta xisbiga. Waxaan dhisayaa Yaasiin Maxamuud Xiir oo ka sharxan dhinaca xisbiga Kulmiye, laakiin anugu shaksiyan kama tirsana Kulmiye.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.